Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo ah hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, Israa'iil oo duqeymo ka fuliyey isbitaal ku yaalla Khan Yunis, waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay Falastiiniyiinta kala baxaan keliyaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ah, meedad ay ka maqan yihiin xubno muhiima oo lagu arkay marinka Gaza. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan taangiye laga burburiyey Israa'iil maanta iyo dhacdooyinkii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergareyso oo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Intaynu barnaamijka gudagelin daawada, fadlan haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, jooji barnaamijka oo soo og waajibaadka Alle. Mar walba aynu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, tasbiixda iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane, barnaamijka aynu gudagalno. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 82aad, waxaana jira khasaaro culus oo dagaalkan uu ka dhashay, iyada oo 24-kii saac ee u dambeysana waxyeelo xoogan dagaalka ee uu sababay. Haddii aynu eegno intii u dhexaysay Sabtidii ilaa iyo fiidnimadii xalay, 858 Falastiini ayaa lagu dilay Gaza, 1598 kalena waa lagu dhaawacay. 241 qof oo ka mid a waxaa la dilay 24-kii saac ee u dambeysay oo keliya, halka la dhaawacay 382, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dadkan waxyeelada soo gaartay, la dilay lana dhaawacay kuwooda kale 24-kii saac lasoo dhaafay, waxa ay timid kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Israa'iil markii ay awoodi waayeen inay u babacdhigaan Falastiiniyiinta, waxa ay naftooda biday inay xoojiyaan duqeymaha dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka 2 bil ka hor, dhimashada waxa ay hadda gaartay in ka badan 20,000 oo qof, 50,000 oo kale dad ka badanna waa ay dhaawacmeen. Laakiinse ilaa hadda ma jirto cid isku xilqaamtay in Israa'iil ay ku cadaadiso joojinta duqeymaha iyo dhibaateynta ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Geesta kale, kooxaha iska caabinta ayaa dhankooda kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan Gaza, iyada oo muuqaallo lasoo duubayna ee ay ku muujiyeen tiro badan oo ciidamada Israa'iil ah oo ay dilayaan, halka gaadiid badan ay ku burburiyeen weeraradii 24-kii saac ee u dambeysay dhacay, sida ay ku sheegeen bayaan la baahiyey. Inkastoo maanta xitaa dagaalla ay socdaan, haddana warbixintan ku saabsan 24-kii saac lasoo dhaafay waxay Falastiiniyiinta ku sheegeen in la burburiyey in ka badan 10 taangi, lix ka mida gaadiidka kale ee gaashaaman ee ciidamada Israa'iil, in ka badan 10 gaadiidka loo yaqaano katarabilada ama cagafyada, iyo weliba sidoo kale in waxyeelo xoogan lasoo gaarsiiyey askar badan oo Israa'iila. Ciidamada Israa'iil marka la eego dhanka dhulka dagaal culus ayay la kulmeen, waxaana khatiyaan ay ka joogaan xitaa inay sii difaacdaan meelihii ay ku sugnaayeen. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu qasbay xaafado badan inay ka cararaan oo ay ka baxaan, iyadoo oo tartiib tartiib ay u muuqanayso ciidanka dhulka ah inay dagaalka uga cararayaan. Sidoo kalena saraakiil iyo wasiiro sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil waxay ku taliyeen in gebi ahaanba dagaalka dhulka la joojiyo, taas beddelkeedana dagaalka loo bedelo dhanka hawada oo diyaaradaha ay burburin sameeyaan. Hase ahaatee Israa'iil hadda xitaa diyaaradahooda sidii hore wax uma duqeynayaan, yacnii duqeyn waa ay geysanayaan, laakiin duqeyntii xooganeed oo daqiiqad walbaa dhacaysay hadda ma socoto, umana joogsan in ay guul gaareen ama inay wax burburiyeen amaba in cadaadis ku yimide, laakiin madaafiicdii iyo gantaaladii ay ridayeen ayaa gabaabsi noqday. Dalalkii taageerayeyna isbuucyadan dambe ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waa ay joojiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay in wadahadal la galo oo xabad joojin rasmi ah la gaaro. Sidoo kalena waxay noqotay Israa'iil inay hubka u isticmaashay si arxandaro ah, iyada oo qarashaad badanna uu kaga baxay hubka ama duqeymaha ay sameynayso. Maalintii keliya in ka badan $1 bilyan ayaa la sheegay in Israa'iil ay duqeymahaasi kaga baxaysay. Dhaqaale xumi maadaama ay soo wajahdeen, waxay ku khasbanaatay inay isbedelo ku sameeyaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana sidoo kale weeraro khasaaro dhimasho iyo burbur dhaliyey waxay ka geysteen xadka Lubnaan ee saldhigyada ciidanka Israa'iil. Aljaziira ayaa sidaasi baahisay. Waxaa la sheegay In Xisbullah ay bartilmaameedyo saxa la beegsadeen gantaallo bartilmaameedyadooda iyaguna ay yihiin kuwa saxan, halkaas oo la sheegay in waxyeello culus ay kasoo gaartay ciidamada Israa'iil. Israa'iil marka la eego dhanka xadka Lubnaan culeys ayay kala kulmaysaa, waxay la kulmaysaa duqeymo waaweyn oo waxaa la bartilmaameysanaya saldhigyadooda, deegaanadii ku xirnaa ama ku teedsanaa dhammaan xadka dhanka ee Lubnaan. Dadkii deganaa waa laga raray oo ay ka barakaceen. Sidoo kalena hadda ma doonayso inay furin dagaal oo toosa isku furto, sababo la xiriira in markii ay isku dayday arrintaas inay samayso Maraykanka uu kaga digay, u sheegayna hadhow in aan lagu taageeri doonin. Taasi darteed waxa ay keentay marka Israa'iil iyada inay duqeymo un fuliso ama ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin Xisbullah, laakiin wixii intaasi ka soo hara aanay awood u lahayn inay tallaabsii qaado. Dhanka kale, maamulka Gaza ayaa markii ugu horreysay sheegay inay arkeen meydad ay ka maqan yihiin xubno ka mid a jirka, iyagoo ku eedeeyey inay la baxeen ciidanka Israa'iil, siday ku warantay Aljaziira. Waa arrin la yaab leh oo dagaalka kusoo korodhay. Israa'iil waxay bilaabayaan markan inay ka ganacsadaan xubnaha jirka bini'aadamka, waxaana la sheegay in meydadka la arkay oo aada u tiro badan ay ka maqnaayeen kelyaha, wadnaha iyo xubno kale oo muhiim ah, taasoo isweydiin weyn dhalisay. Sababtay tahay waxaa la leeyahay dadka qaar iyaga oo nool ayay gacanta ku dhigeen, kadib ayay xubnaha kala baxeen, islamarkaana qofka meydkiisa ayay iska soo tuureen. Waa dembi kale oo weyn oo ciidamada Israa'iil ay galayaan inay bilaabaan inay dadka xubnaha jirkooda kala baxaan, taasoo haddii ay sii socoto xaaladda meesha ay hadda taagan tahay iska bedeli doonto. Sidoo kalena dagaalka weji kale oo ka duwan wejiga uu hadda ku socda uu yeelan doono. Dhanka kale, lix Falastiini ah ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ku qaadeen Nuur Shams oo ku taala magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ee Tulkarm, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Falastiin. Tani waxa ay qayb ka tahay duqeymaha ay fulinayaan ciidamada Israa'iil. Wakiilka Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa isna u qoray madaxweynaha Golaha Ammaanka in weerarada Israa'iil ay sii xoogeysteen tan iyo markii qaraarka Qaramada Midoobay la ansixiyey, taasoo ka dhigan in Israa'iil aanay dheg jalaq u siinaynin Qaramada Midoobay wararka ka imaanaya, islamarkaana Qaramada Midoobay wararkeeda lagu gumaado oo keliya dalalka Afrika iyo weliba kuwa Carabta, laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa sidii ay doonaan ay samaysan karaan. Dhanka kalena, wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa la sheegay in uu Washington kula kulmay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Jack Sullivan, halkaas oo ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa heshiis cusub oo lagu sii daayo maxaabiista. Israa'iiliyiintu waxay kaga dhigan tahay in maxaabiista la sii daayo, iyaguna waxay wadaan duqeyn iyo dhibaateyn xoogan, mana doonayaan in la galo heshiis xabad joojin weynaata ama xabad joojin weyn oo kama dambeysa. Taas beddelkeeda, Falastiiniyiintu iyaguna waxay dalbadeen in marnaba aysan aqbali doonin in maxaabiis ay sii daayaan iyadoo heshiis kama dambeys ah la gaarin. Haddii aan u weecanana, kooxda Yemeniyiinta ayaa qaaday dhowr weerar 24kii saac ee u dambeeyey, iyadoo Maraykanka uu ku andacoonayo in uu soo riday 12 diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee kooxda Yemeniyiinta. Kuna darsoo diyaaradahaasi $2,000 ayay joogaan, waxaana lagu soo ridayaa gantaalada jooga $2 milyan. Maraykanka ilaa hadda caawinaadii uga baahnaa dalalkii isbahaysiga sheegay inay la samaysteenna weli kama aanu helin, khasaaro badanna waa uu gelayaa. Xuutiyiintana waxay u muuqataa si Maraykanka uu dhaqaalihiisa inta u boqo uu uga cararo Badda Cas inay iyaguna xoojiyeen weerarada ay ku fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Geesta kalena, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Ramzan Shariif ayaa wacad ku maray inay u aargudi doonaan taliyihii ay Israa'iil ku dishay Suuriya Zayid Razi Mosafi, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Iiraan ay soo qorsheynayso weeraro waaweyn oo ka dhan ah Israa'iil, iyo sidoo kale inay soo xoojiso taageerada ay siinayso kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta haddii ay ahaan lahaayeen iyo weliba kooxaha kale ee Iiraan sida weyn ay u taageerto. Geesta kalena, haddii aynu eegno, wariye Aljaziira ayaa hadda soo sheegaya in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay weerar cusub oo dhanka cirka ah ku qaadeen deegaanka Johor Aldiiq ee koonfurta magaalada Gaza. Khasaare ayaa jira, laakiin ilaa hadda inta uu la egyahay lama oga. Dhanka kalena, guutada Alqudus, garabka milatariga ee Xarakada Jihaad Islaami, ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil nooca Merkava oo lagu bartilmaameedsada walxaha qarxa.
Waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu burburay taangigan, waxaana uu ku burburay bariga xerada qaxootiga Bridge ee bartamaha marinka Gaza. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in tirada dadkii ku dhintay ama ku shiiday duqeynta Israa'iil ay ka geysatay afaafka hore cisbitaalka Bisha Cas ee Khan Yunis ay gaartay 20 ruux, taasoo tirada dadka dhintay ka dhigaysa 27 ruux oo dhimatay kuna dhimatay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ka tirsan Khan Yunis saacadihii lasoo dhaafay. Bisha Cas ee Falastiin waxay xaqiijisay sii socoshada duqeynta Israa'iil, iyada oo meesha la duqeeyeyna ay tahay meel 1 mitir iyo wax ka yar un, yacni meel aada ugu dhow isbitaalka Al Amal ee Khan Yunis. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaraxyo waaweyn oo khasaaro isugu jirta dhimasho dhaawac dhaliyey ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba oo halkaasi ku taalla. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Marqaati TV wanaga intaa. Barnaamijkan xigantan ku kulmeyna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.